Deegaanka Xaarxaar oo qiyaas ahaan 8 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si rasmi ah uga socda dhismaha xarun loogu talagalay in daryeel iyo xanaaneyn loogu sameeyo agoonta aabayaashood ay ku nafwaayeen dagaalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta, kuwaasi oo ku shahiiday dagaaladaasi. Dhismaha xaruntani oo ay gacan ka geysanayaan dallada Midnimo ay ku bahoobeen qaar ka mid ah culimada gobolka Muduga ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadii lagu dhagax dhigayey mas-uuliyiin kala duwan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmuduga. Ugu horeynna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimadii iyo waxgaradkii goobjooga ka ahaa munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta dhismaheedu ka bilowday deegaanka Xaarxaar ee loogu talagalay xanaaneynta iyo daryeelka agoonta aabbayaashood ay ku shahiideen dagaalka lagula jiro kooxaha naf iyo nololdiidka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo haatan gobolkoodu sii dhacayo.
Duleedka magaalada Gaalkacyo oo laga dhagax dhigahayo markas oo lagu talagalay in dadka agoommada ah in wax lagu baro, khaasatan agoonta dadkii mujaahidiinta ahaa oo fii sabiililaahi ku dhintay oo dalka difaaciisa ku dhintay, ilmahoodii inay dayacmaan xaq ma aha. In dadkaasoo dhan wax lagu baraa lagu talagalay. Waxaan codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa, ahluxaqa ka codsanaynaa in nala kala qayb qaato.
Waxaan leenahay si guud iyo si gaar ahaaneedba ha looga qayb qaato. Meeshaas waxay anfici doontaa dadka dhammaantiis.
Salaan kadib, kuleeshka meeshaan laga samaynayo waa waxyaalihii la yidhi horta sadaqa tujaariyo. Meesha agoomaha ama wax lagu baraayo ama lagu quudinaayo waa wixii la yidhi ha lagu kala hormaro, oo la midka ahaa wadooyinka, masaajidyada, wixii laga hormarin jiray wey. Meeshaan marka xarunta oo kuleeshka oo lagu barahayo ardada agoonta oo waalidiintoodii ay ku jahaadeen khawaariijta ama aabbahood ay si kale u dhinteen ee danyarta ay yihiin ayaa wax lagu barahayaa.
Waxaa kaloo fursad u tahay oo si gaara hadda raggii ugu horreeyana tilmaameen dadka agoonta ee hadda uu sii muuqdo culayskoodii sii muuqdo, ee aabbayaashood iyo hooyayaashood mar dhow ay dhibaatadu ku dhacday, fursad gaara uu yahay. Wuxuu kaloo fursad gaara u yahay dadkii dadka hadda dhibaatada ku haya ay soo qaxiyeen oo tuulooyinka ka yimid laftoodii xataa intay degaan u yihiin.
Waa sadaqa jaariya. Waxaa weeye in lagu dadaalo oo qof walba akoomada loo baaro, qof walba oo muxsin ah meeluu joogo dal iyo dabadba uu ka qayb qaato, qayb lixaadle in laga qaato oo la dedejiyo ayaa la rabaa.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil ayaana gunaanadkii ugu baaqay bulshadu inay ka wada qayb qaataan dhismaha xaruntani, maadaama loo baahan yahay in daryeel iyo xanaaneyn loo sameeyo agoonta aabbayaashood ay ku shahiideen dagaalka dalka lagaga xoreynayo kooxaha naflacaariga ee wakhtigoodu sii dhammaanaya, kuwaasi oo dhuumaalaysi ka dhiganaya deegaano fara ku tirisa oo ku yaala dalka.
Habeen maalinba inta kuleejkan ka dhammaadaan garab istaagnaa rabnaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaankan u banaynayo wixii dambe wara. Waxaan rabnaa haddii Allah wadal ogolaado inaan u mahad celino ragga soo abaabulay koleejkan, soo abaabulay oo ugu talagalay in maanta agoonta dayranta wax lagu baro. Aad bay u mahadsan dadka muxsiniintana. Waxaan leenahay walaalayaal, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa qayb ka qaata.
Wax ku darso, waxa aad ku darsataa leedahay, waxa adduunka yaalla ma lihidin. Sidaasaan rabnaa dadka inaan ugu baaqno. Annaguna haddii Ilaahay qadaro, dowlad ahaan iyo xildhibaan ahaan waa ka qayb qaadan doonaa. Dad badan oo muxsiniinaha jira waa u qaylo geynayna haddii Ilaahay qadaro. Annaguna waa iswarsanaynaa oo wixii waa ku soo daraynaa haddii Ilaahay qadaro.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.